Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa dabaal degtay kadib markii loo caleemo saaray markii sagaalaad oo xidhiidh ah oo ay ku guuleysanayso horyaalka kubadda cagta ee Jarmalka ee loo yaqaano Bundesliga, kadib markii ciyaaryahan Robert Lewandowski uu saddex gool u dhaliyey, taasoo meesha ka saartay rajadii ay lahayd kooxda Borussia Mönchengladbach. Saacada ka hor ayaa qaadista koobka la xaqiijiyey kadib markii Borussia Dortmund ay ka badisay RB Leipzig oo u dhoweyd qaadista koobkan. Goolasha Lewandowski, Thomas Muller iyo Kingsley Coman ayaa siiyey Bayern Munich inay 4-0 qaybta horeba ay ciyaarta ku hogaamiso. Bayer ayaa 10 qof ku ciyaartay kadib markii Taguay oo bedel ku yimid horeba laga siiyey kaadhka cas. Leipzig oo ka hor ciyaarta 7 dhibcood ka dambeysay kooxda hoggaanka haysay ayaa looga badiyey goolal ah 3-2. Weeraryahanka England ka soo jeeda ee Jadon Sancho ayaa goolkii labaad u dhaliyey Dortmund kadib markii Marco Reus uu goolka koowaad u horseeday kooxdiisa. Guusha Dortmund ayaa u horseeday inay hantaan kaalinta afraad, taasoo horseeday inay u soo baxaan horyaalka Yurub ee Champions League ee sanadka dambe. Bishii Abriil, Bayern Munich ayaa ku dhawaaqday in tababaraha kooxda Leipzig Julian Nagelsmann uu kooxdooda kusoo biiri doono 5ta sano ee soo socota marka xilli ciyaareedkani uu dhammaado, kadib markii tababaraha hadda jooga Hansi Flick uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu kooxda iskaga tago. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.